Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa wajahday kala qaybsanaan siyaasadeed kadib markii qaar ka mid ah xubnaha madasha ay heshiis la gaareen dowladda federaalka, halka xubno kale ay ka biyo diideen in ay qayb ka noqdaan heshiiskaas. Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta Dawan u xaqiijiyey in uu weli yahay afhayeenka Madasha Samatabbixinta ayaa sheegay inay madashu kala qaybsameen arrimo la xiriira cutubka afraad ee dastuurka. Afhayeenka oo wareysi gaara siiyay Dawan ayaa sheegay in garabka dowladda Soomaaliya la heshiiyey oo isugu jiraan qodobo ay ka mid yihiin kuwaas oo miiska wadahadalka ay soo saareen arrimo ay ka mid yihiin in laga laabto qodobka dhigaya in madaxweynuhu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah, in ra'iisul wasaaruhu uu noqdo mid uu madaxweynaha xil ka qaadi karo, in xisbiyada dalka lagu soo koobo saddex oo keliya. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in 70% la tanaasulay doodii ay ka qabeen cutubka afraad, taasoo ku tilmaamay guul weyn oo ay gaareen garabka dowladda la heshiiyey. Geelle ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska ay la gaareen dowladda uu yahay mid lagu ilaalinayo midnimada dalka, isla markaana looga fogaanayo wax walba oo dhaawacaya kalsoonida ummadda. Sida uu sheegay Geelle, garabka kale ee mucaaradka ayaa dhankooda miiska wadahadalka soo dhigay in gebi ahaanba laga laabto cutubka afraad, taasoo noqotay jidkii ay ku kala hareen madasha. 25-kii Agosto, garab ka mid ah xubnaha Madasha Samatabbixinta ayaa heshiis la gaaray dowladda federaalka. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobadan: in baarlamaanka federaalka uu doorto madaxweynaha, sidoo kale golayaasha wakiilada iyo dowlad goboleedyada ay doortaan hogaamiyayaasha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada, in madaxweynuhu uu leeyahay awood uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha isagoo ansixin ka helaya golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon kara, in ururkii hela ugu yaraan 10% xubnaha baarlamaanka federaalka uu noqonayo xisbi qaran, in habka doorashada dalka lagu saleeyo xeerka doorashooyinka 2024 iyadoo loo tixgelinayo qodobada warmurtiyeedka ku xusan.